Golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2018. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan degdeg ah oo maanta ay isugu yimaadeen Golaha Wasiirada Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay ku meelmariyeen miisaaniyadda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka uu qaatay dhowr saacadood ayaa looga hadlay qorshaha miisaaniyadda sanadda 2018-ka, waxaana shirgudoominayay kulankaasi kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sote.
Geekoo taariikhda eta 29 bilo 12 2017, wayba nin suurta galay ini miisaaniyaddii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya una horjeyno golaha wasiirada. Miisaaniyaddaasoo 2008-ka bilo Janaayo ilaa iyo December leenka tirgalay. Miisaaniyaddaas wayba haytay miisaaniyad eed lahan ku shaqeeyay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo agaasimahan ku horeeyana si gaara ayaan ku mahadnage sida dadaalka leh iyo juhdiga leh hangeliyan. Way ballana shaqo fayla qabteen iyadan mahadsantihiin. Taas kabacdi shirkii geeka golaha wasiiradana isku kooyan mayla raay lanku hadalayo miisaaniyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba haytay doodayadan suurad badan, dood mayla raay caafimaad qabta, dood iswalbadan la isku weydiiyey, mayla raay information badan, warbixin badan lagu shal qaadaday. Warbixin kadib markii wasiirka wasaaradda maaliyadda markii la ku dhegeysaday warbixintii miisaaniyadda ku saabsan sharaxaadii, golihii wasiirada si fayleen ku dahweyn su'aalo badan oo ku saabsan mayla raay habka wasaaradda maaliyadda dakhliga hanqaadasa iyo miisaaniyadda guud ahaantii mayla raay su'aale alis weydiiyey. Kadambana mayla raay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yoo fiiriya xaaladda marxaladda dalka ka jara, waqtiga mayla raay gaaban oo mayla raay miisaaniyadda la qorsheenay golaha wasiirada yoo fiiriyaan duruufaha dalka, mayla raay inay dowladnimada shaqeyta. Wasiirada wayba isla garowsanadeena, mayla raay isla fahmayna ini miisaaniyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 2008-ka bilo Janaayo ilaa December la ansixiyo, golaha wasiiradana si mayla raay dhamaystiran ansixiyeen. Shirkan maamulka wasaaradda guud ahaan iyo wasaaradda oo kaaladaas wasiirada kale oo dhigooda ah wayba ku guuleystay inay dakhli mayla raay dakhli aruurin suubida yoo la kaanba qaado dakhliga la aruuriyey oo dowlad goboleedka aruuriyey sanadkun mayla raay sanadka la dhaafi 2017. Miisaaniyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxbaa mayla raay la kasargooyey ama deerasay ilaa iyo $7,155,365 iyo deerasa. Xisaab ahaan dhiniga dollar ahaan qoranta, maadaama mayla raay qaabka lan diyaar dollarata, way banagadaase $7,155,365.
Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in wasaaradda maaliyadda ay horgeyso qorshaha miisaaniyadda golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.